Assalaamu calaykum saaxiibada inagu xiran dhammaantiin, soo dhawaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, sababtaa waa bilaash. Like-tana ha iloobin, sababtaa waa dhiirigelin. Waxaad soo akhrisatay cinwaanka muuqaalka, kadibna gudaha ayaad soo gashay adigoo doonaya inaad wax badan ogaatid. Ma doonaya inaan hadalka ugu sii dheereeyo si aan muuqaalka ugu guda galno. Meeshaan waxaan idinku hayaa muuqaal aad iyo aad cajiib u ah. Muuqaalkaas ciwaankiisa waxaa ku qoran "Waa kee qabiilka qabaa'ilada ugu xun?" Waa kee qabiilka qabaa'ilada ugu xun? Marka inaan idinku sii dheereeyo mar raba, waxaan rabaa inaan hawshaasi gudaha u galno, isla ogaano. Marka xagga iyo computerka ayaan noo leexinayaa. Okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taqaana kadib, magacayga waa Ismaan Aadan Hoosow. Waa markii igu horeysay oo aan aragtitayda ah aan ku dhaliilo ama aan wax uga sheego qabiil qabaa'ilada ka mid ah. Qabiilkan aan muuqaalkaygan ku dhaliilaayo, marka hore waxaan sheegi doonaa sifooyinkiisa gaarka ah ee lagu garan karo, kadibna magaciisa ayaan si caadi u sheegi doonaa. Waa qabiil weyn, haystana deegaan baaxad leh, tiradiisuna ay badan tahay, maasha Allah. Qabiilkan wuxuu usii kala baxaa lafo waaweyn, kuwaasaa xitaa mararka qaar luuqa hadal ahaan si toos ah sheegay inaysan isku fahmi karayn. Qabiilkani isma jecla. Laf welibana midda istiraado waa ka xoog badan tahay ama waad ka awood badan tahay ayay caydaa oo iyastaa. Qabiilkan magaciisa iyo maamuuskii uu lahaa wuu sii dhammaanayaa oo sidii hore uma sii weynaa. Qabiilkan waa qabiil laf weliba oo ka mid ah rabta inay jago weyn ka hesho dowladdii dhisanta. Haddii kale qofkii loo sheego inuu ka socdo qabiilkaasi ama loo doortay oo kan kale u mucaaradaayo sabab la'aan, sababtan ay u noqonayso inuusan laftiisii kasoo jeedin keliya. Waa qabiil nabad la'aan lagu sheego deegaanadooda, aaminsanna in qabiilada deriskooda ah ama gobollada deriskooda degan ay sabab u yihiin xasiloona darida dhulkooda. Ha yeeshee waxna kama qabtaan, sheegid afka maahane. Waa qabiil haddana aad ugu badan dhanka tahriibka iyo qaxootinimada. Waa qabiil jooga dalka iyo dibadda. Waa qabiil markay qurbaha isku arkaan isku raadsada marka hore magaca qabiilkooda, haddana isku sii shinsado laf, haddana isku sii shinsado ilmo adeernimo, haddana sidaas ay tahay weli kusii heshiin kareen. Hadda waan sheegay sifooyinka qabiilkaas. Qaarkiin laga yaaba inay durba sii garteen, qaar kalena waxay aad u dhararsan yihiin si marka ay maqlaan oo ay ogaadaan kana dhaliila inuu yahay qabiilkooda ay caay ay ugu soo jawaabaan ama ammaan iyo qosol ay ugu soo ficil celshaan markay ogaadaan inuu yahay qabiil ay necab yihiin ama ka baxsan midkooda. Balse ma taqaan qabiilkaas? Waa aniga qabiilkayga. Sidoo kale adigana qabiilkaaga. Haa, adigii daawanaya ayaan kula hadlayaa. Waa qabiilka Soomaaliyeed. Dhammaanteena waxaan nahay isku qabiil. Sifada caayeed ama ammaaneed ee uu hal qabiil yeesho ayuuna qarankoo dhanna wada yeelan karaa. Qabiil markaan maqalno dhegtan taagnaa, dareen gooniyaan bixinaa, soo ma ahan? Horta mis weydiinay arrimahan? Qofka aan mar barano waa laga yaabaa inaan magaciisa ilowno, laakiin qabiilkiisa ma ilowno. Maxay ku dhacday? Ma isku diidannahay in qofka Soomaaliga ahi waxa ugu horeeyo wax walba oo looga xanaajin karo ama uu ka xanaaqi karo inay tahay qabiilkiisoo lacay ama wax laga sheego? Qofka ku qanacsan inuu qabiilkiisa yahay kan qabiilada ugu fiicanow, qabiil kadib Soomaali baa tahe, ma ku qanacsan tahay Soomaali maanta waxay caalam ka tahay? Awowayaasheen qaab labiskooda oo aan waxba inaga hadlayn waan beddelnay, laakiin qabyaaladda ay inooga tageen oo na kala tagsiisay weli maxaan ugu dhegannahay oo aan ugu tagi la'nahay? Waxaad arkaysaa odayaal ama dad waayeela intay TV soo fadhiistaan ama rediyow leh dhaqankii baa laga tegey oo la miinguuriyey, laakiin qabyaaladii qurbihii ayaa loo batay. Waxaad arkaysaa wiil yar ama gabar yar oo aan afkoodii hooyo xitaa aanan ku hadli karayn ama sixi karayn oo ku leh.
Actually, Ani af Soomaali si fiican ma hadli karo, laakiin qabiilka ma taqaan? Landheera, wallah landheera ahay.
Feri, markaasay waalidiinteenna qaar oo carruurtaasi oo kale dhaleen ku leeyihiin ama ay ku doodayaan, waxaan baraynaa waxay yihiin. Waxa ay yihiin miyaad bartay mise waad hubaysay? Waayo, canuga yar oo isagoo yar looga sheekeeyey, la jeclaysiiyey qabiilkiisa, loogana dhigay luul iyo lama taabtaan, waxay dhaxashaa inuu si fudud uga caroon karo markuu weynaado haddii uu maqlo qabiilkiisa oo wax laga sheegayo. Marka fadlan carruurteena aan uga sheekayno isjeclaysiga qaran iyo inay ka soo jeedaan waddan u baahan in laisku qalbi furnaado oo gacmaha la isqabsado. Sug sug, ha iga tegin. Waa sax, waa lagu cajisayaa. Qabiil wax badanaa laga sheekeeyey, waa laga geeraaray, waa laga gabyey, waa laga heesay, soo ma ahan? Laakiin waxay u baahan tahay qof walba wax ka soo jeedinayo inuu ku dari karo talo ama ficil. Tanaan maanta ku jirna oo ah qaxar, waxaan uga bixi karnaa in qof qof waliba ay dhankiisa uu iska saaro mas-uuliyad culus oo uuna qofna ku halaynayn, taasoo usii gudbayso qoys waliba. Qoys walba oo midnimada iyo isjeclaysiga dhankooda ka sii hogaamiyana, ayadana waxay sii dhali kartaa in aad laysku qaraabaysto. Marka laysqaraabaystana, si wada jir ah waxaa loo saari karaa qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilkoo la saarana waxay si hubaal ah ay dib inoogu celin kartaa qaran. Marka aniga taladan soo jeedinaya waxay tahay bal inaan is-imtixaanno, qof weliba inuu isku imtixaani karo arrimahan midkood. Misku dayday weligaa, mise hadda kadib misku dayi kartaa adigoo maqlayo qabiilkaagoo lacaynayo inaadan ka xanaaqin aadna ka jawaabin? Ma isku dayi kartaa ama ma isku dayi karnaa haddana inaanan farxin oonan u rayaaqin markaan maqalno qabiilkeennii oo la ammaanayo? Haa, marka adiga aad adigoo maqlaayo qabiilkaaga wax laga sheegaayo aad ka aamusto, xitaa qofkii kuu dhowaa ayaa wuxuu ku dhihi karaa damiir laawe ama dhiig laawe ayuu kugu tilmaami karaa. Laakiin ogow, hal mid ama hal mar adiga aad taas dulqaad aad ugu samaysay, adiga aad ka aamustay, way kugu dhaliili karaan shanta qof ee kugu qabiilka ah, laakiin ugu yaraan bar ka mid ah Soomaalida ayaad waxay soo jiidi kartaa wax qurux badan. Dulqaad adiga aad u muujin karto walaalkaaga Soomaaliyeed ayaa meeshaas ku jira. Walaalayaal, aan isku ballaarino dulqaad dhexdeenna ah. Xitaa hadduu midkeen kan kale uu shakhsiyaddiisa maago, aan weli noqono kuwa aan isku jawaabin dagaal. Waad isdhihi kartaa macquul ma ahan samaynta waxyaabahan uu qofkan sheegayo, laakiin ogow, waxaadan weligaa samayn marka aad samayso ayaad waxaad gaari kartaa natiijo aadan weligaa gaarin. Marka aad dhaawac tahayse, waa inaad samaysaa wax weliba oo dawadaada ay ku jirto si aad dib u hesho dhaqdhaqaaqaagii buuxay. Annagana haddii aan Soomaali nahay, waxaan nahay dhaawac. Waxaa dhaawacan magaceenna, muuqeenna iyo jiritaankeenna.
Run ahaantii walaalkeen Xasan Hoosow wayna baraarujiyey, wax badan ayuu inoo sheegay, balse ay fahmi karaan keliya inta caqliga u saaxiibka ah. Waxaad ogsoon tihiin noloshu waxay leedahay dabaqyo, waxay leedahay meel hooso ay wax walba ay ka bilowdaan iyo meel saro ay ku dhammaato. Tusaale ahaan, ardayga wuxuu wax kasoo bilaabaa barashada dugsiga. Annaga markaan nahay dad islaama, dugsiga ayaa cunuga marka hore la geeyaa, kadib ayaa madaarista iyo iskuulaadka la geeyaa, isagoo primary, secondary, college ilaa jaamacad sidaas maaragtay uu gaaro.
Qof walbana intuu waxbarashada maaragtay kaga sii sarreeyo, kaga sii heer sarreeyo ayuu kaga fiican yahay. Waxaan ula jeeda waxay tahay nolosha qowmiyadda iyo dadka iyo qaranka waxay ka bilaabataa hal qof oo keliya. Qofkaas markii qof kale lagu daro waxay noqonayaan qoys. Qoys markii qoysas kale lagu daro waxay noqonayaan qolo ama qabiil. Qolooyin ama qabaa'ilo kale markii la isku daro waxay noqonayaan waxa loo yaqaano qaran. Waa haddii intaasi ay jirto waxa loo yaqaano midnimo. Midnimo haddii ay jirto, maxaa yeelay qofkan qofka kale markii maaragtay isku biirayaan ay qoyska noqonayaan, tusaale ahaan rag, gabadha iyo wiilka markay isguursadaan oo ay qoys noqonayaan, qoyskaasi waxay maaragtay kusoo biiraya ilmo kale. Ilmahaasi marka qoyskaanay soo badiyeen, awal laba qof keliya ayay ahaayeen. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka akidahaa? Midnimada iyo wadajirka labadan qof. Bal eeg faa'iidada qofnimada labada qof keliya markay maaragtay isu yimaadaan, faa'iidada ka dhalan karta. Bal eeg markii aan dhinaahno markay qoysas isu yimaadaan, qoys markii qoys lagu daro, qoys qoys kale lagu sii daro, waxay noqonayaan qabaa'ilo, qabiil aan yidhaahdo. Qabiilkaas markii qabiil kale lagu darana waxay noqonayaan qabaa'ilo. Qabaa'iladaas markii la isku dardarana waxay noqonayaan qaran. Waa haddii marka midnimadii aan soo sheegnay ay jirto. Laba qoys markii midnimo ay jirto ayay qabiil noqon karaan, qabiilkaasna markii midnimo ay jirto ayay qaran noqon karaan. Marka muhiimadda aan u dan leeyahay waxay tahay qarannimadu inay tahay wax qaaliya. Marka sababta waxaan la yaabanahay qofka looga gudbay oo qoys looga gudbay, qoys looga gudbay, qabiil looga gudbay, laakiin qaranka weli looga gudbi laya. Waa maxay xuduudda iyo buurta ku dadban in qaran loo gudbo oo qabiilka dadka ku xayirtay? Run ahaantii waa arrin maaragtay isweydiin mudan. Marka qof walbana maskaxdiisa inay shaqayn doontaa rajeynaya insha Allah, qarannimadana inay muhiim tahay. Walaalkeen meel qurux badan ayuu inooga soo qabtay. Marka inaan hadal ku daha ma rabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.